بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa axkaamu sawm ayaan kusoo dhex jirnay, soonka waxyaabaha la xiriira. Waxaanu ka soo baxnay soonkii waajibka ahaa iyo sunnada. Haddana waxaan u soo gudbaynaa qeybta afurka, waxyaabaha aadaabta oo ku tacalluqda afurka. Markii, maxaan ku rahdaa, la soomanaa in la afuro waxa waaye aadaabay leedahay. Aadaabtiiyaan fiirinaynaa, aadaab tatacallaqu biliftaar, aadaab ku tacalluqda afurka. Kow, qaybta koowaad waxaan uga hadlaynaa tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Waxaa sunno ah, qofka soomanna sunno u ah, tacjiilu lfitri, afurka inuu dedejiyo. Qofka inuu afurka dedejiyo ayaa sunno ah. Goorma waay? Goorma afurka la dedejinayaa? Idaa tataxaqaqa min guruubi shamsi, idaa taxaqaqa, marka ay dhabowdo, min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska koowaad waxaa wariyey Sacad ibnu Sacd radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulayaan, kama dhexbaxayaan, bikhayrin, khayr unbay ku jiraayaan, maa cajalu lfitra, afurkaba intay dedejinayaan. Xadiiska labaad Abu Hurayra ayaa wariyey radia allahu canhu anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu aladiina daahiran maa cajalu nnaas alfitra, laa yazaalu ddiinu daahiran, diinta kama zuulayso inay muuqato. Waxa waaye maa cajalu nnaasu, intay dadkaba ay dedejinayaan, alfitra, afurkaba ay dedejinayaan. Maxaa yeele? Lianna alyahuuda, nimanka Yahuudda ah, iyo wannasaara, kirishtaanka, yu'akhiruuna, waxay dib u dhigayaan afurka. Taasna waa mid waaye. Daliilka labaad waa ijmaac waaye, waa laysku raacsan yahay oo wax khilaafa kama taagna. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnu Rushdin wabnu Daqiiq Ulciid wabnu Muflix waayahay walmuraadiwiyu. Culimmadaas ayaa waxay soo guuriyeen in uu yahay ijmaac afurka in la dedejiyo. Waxaa ka farcamaya xukmu lfitri bikhalabati dhanni. Meeshaas waxaa ka farcamaya waxa waaye xukunkiisa muxuu yahay? In lagu afuro bikhalabati dhanni, dhannaha meeshu, malaha meeshu u badan yahay.
Waxaa bannaan alfitru, afuritaan. Yajuusu alfitru idaa galaba calaa dannihi, qofka hadduu ka qaalib noqdo oo macnaha oo ku xoog badan yahay malihiisa, anna ashamsa qad garabat, qoraxda inay dhacdayna malihiisa uu ku xoog badan yahay, waa macnaha way bannaan tahay, waa lagu afuri karaa. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabadood ayaa isku waafaqsan: alxanafiyatu waalmaalikiyatu waalshaaficiyatu waalxanaabila. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa u daliila. Xadiiska koowaad, Asmaa ayaa warisay binta Abi Bakrin radia allahu canhuma, qaalad waxay tiri: aftarnaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yowmu gammin gaymin huma talacat ashamsu. Aftarnaa, waanu afurnay, calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalama, yowma ganmin gaymin, maalin daruureed ayaan afurnay oo qoraxda inay dhacdaan u malaynay. Huma talacat ishamsu, qoraxdii ayaa soo dhalatay. Wejhu dalaalada xadiiskan laga qaadanayo maxay tahay? Xaggee looga daliilsanaya? Saxaabadu, ana asaxaabata aftaruu binaa'an calaa ijtihaadihi minhum. Saxaabadu way afureen. Markay afuraayeen waxay ku dhiseen afurkoodii ijtihaad ama dadaal, xaysu galaba calaa dannihim, markuu malahooda ku xoog badiyey, dannigooda uu qaalib noqday, anna ashamsa qad garabat, qoraxda inay dhacday. Wa kaanuu fii yowmi gaymin, maalin daruur ayay ahayd. Oo fa in gummadii waay, haddii la idinka daboolo oo daruure maalin oo daruuray saaran tahayd, maca annaha fii nafsi alamri, ayada oo dadaalkaas ay sameeyeen oo ay afureenna, lam taqrub, ma aysan dhicin, walam yunkir calayhim maa facaluuhu, mana lagu inkirin wixii ay sameeyeen oo min alcamal inay ku camalfaleen bidanni alghaalibi, malaha oo haalibka ah, oo macnaha malahooda sida xooga badnaa waxa waaye waxba kama jira lama dhihin. Daliilka waju dalaalada kale, annahu laa yuujadu biyaqiinin azaala dalika dannu aladi buniya calayhi, faashbaha maa low sallaa bilijtihaadi huma shaka fi lisaabati bacda salaatihi. Waxaa la yidhahdaa laa yuujadu yaqiinun, waxa waaye yaqiin lama hayo, dhanni le waay, malo le waay. Waxa waaye yaqiinta macnaha lama hayo. Azaala dalika dhannu, malahaasi yaqiin zuulinaya lama hayo, alladii buniya calayhi, malihii wax lagu dhisay macnaha yaqiin baabi'inaysana lama hayo. Marka fa ashbaha, wuxuu u ekaaday, maa low sallaa, qofka hadduu dukado, bil ijtihaadi, ijtihaad iyo dadaal uu ku dukado, qofka hadduu ijtihaad ku dukado, huma markaas kabacdina shaka, uu shakiyey, fii isaabati bacda salaatihi, salaadiisa kadib inay maxaan ku rahdaa wixii uu asiibay uu ka shakiyey, waxaan sax miya mise ka shakiyey, kaasun buu la mid yahay. Qaybta labaad, maa yuqaalu cinda alfitri, marka oo la afuraayo waxyaabaha la dhahayo. Waxaa la jideeyey, yusanu an yuqaala cinda aliftaar, marka la afuraayo waxaa la jideeyey waayahay in lagu ducaysto: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Dahaba adama'u, oonkii wuu tegey, wabtallat alcuruuqu, xididihiina way qooyeen oo engeganaa oo oomana, wa habata alajru in shaa Allah, ajarkiina wuu sugnaaday haddii Ilaah yidhaahdo. Xadiiska fa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama, idaa aftara, markuu afuraayo rasuulka, qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah.
Sidaas ayuu dhihi jiray. Marka oo la afuro, waxa waaye afurka markii la dhammaysto yaa lagu ducaystaa oo intaas. Qaybta labaad, waxyaabaha la xidhiira soonka waxaa ka mid ah suxuurta. Suxuurta ayaan fiirinaynaa. Qaybtan koowaad waxaan tacriifinaynaa ama qeexaynaa assuxuur waxaa la yidhahdo. Suxuur markii siinka la godo, bidami siini waa suxuur. Markii la dhaho, markii siinka la godo, waxaa loo yaqaanaa aklu tacaami assaxr, raashinka la cunaaya waqtiga suxuurta. Raashinka naftiisa waaye, raashinka naftiisii waaye ayaa suxuur la dhaha. Waxaa suxuur ahaan loo cunaaya suxuur markii la godo waaye. Wasuxuuru, wasaxuuru, siinka oo la kor dhigana waxaa la yidhaha tacaamu saxari wa sharaabih. Waxa waaye suxuurta raashinkeedii cabitaankeeda la isku daray ayaa saxuur la dhahaa. Suxuurna waxa waaye dacaamka la cunaayo waay. Waaye fa huwa bilfatxi ismun maa yatasaxaru bihi. Waxa waaye markii la fatxiyo oo la kordhigo waa magac oo waxyaabaha lagu suxuuranayo ah. Wa bidami markii la akhriyana almasdaru, waxaan meeshay asalkiisa ka soo fulay waay. Waalficlu nafsi, iyo ficilka nafs ahaantiisaba ayaa laysku dhahaa. Qaybta koowaad intaas waa luuqad carabiya. Xukunkeedii muxuu yahay suxuurta? Xukunkeedii waajib ma aha, waxa waaye waa sunno. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman araada siyaama, qofka soon raba, an yatasaxara, inuu suxuurto ayaa sunno ah. Adiladeedana sunnada rasuulka ayay ku sugan tahay sala allahu calayhi wasalama. Habata dalika can nabiy sala allahu alayh wasalama bisunnati alqowliyati walficliya. Suxuurta inay sunno tahay rasuulka waxa waaye sunnadiisa ayay ku sugan tahay, sunnada oo loo qaybiyo qowli iyo ficli. Macnaha waxa rasuulka uu ku qowlay oo saxuurta uu yidhi iyo ficilkii asaga uu sameeyey. Xadiiska koowaad oo u daliila, Anas ibni Malik ayaa wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tasaxaruu, suxuurta, maxaa yeelay fa ina fi saxuuri baraka, saxuurta waxaa ku sugan barako. Daliilka labaad, xadiiska labaad, Anas ibnu Malik ayaa wariyey radia allaahu canhu ana Zayd ibnu Thaabitin radia allaahu canhu xadathahu, wuxuu sheegay annahum dadka tasaxaruu, inay saxuurteen, maca annabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, huma qaamuu ila salaati, isla markiina salaaddii aadeen. Taasna waa mid. Waxa waaye daliilka labaadna waa ijmaac waaye saxuurta inay sunno tahay. Ijmaacna waxaa soo guuriyey waxa waaye Ibnulmundir waalqaadi Ciyaad wa Ibnu Qudaama wanawowi waaye walcayniy. Qaybta kale saddexaad, suxuurta fadligeeda, fadlu suxuur, suxuurta fadligeedii. Fadliga suxuurta ayaan fiirinaynaa. Suxuurta fiihi baraka, assaxuuru fiihi baraka, suxuurta waxaa ku dhex jira barako. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalama, xadiiskii aan soo marnay, Anas ibni Maalik wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiy sal allahu aleyh wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina asaxuura baraka, saxuurta waa barako. Barakadana walbarakatu fi saxuuri, barakada suxuurta ku jiro, taxsulu bijihaatin mutacadida. Macnaha suxuurta barakadeeda markii leeyahay waxay ka timaadaa dhowr dhinac ayay ka timaadaa oo kala duwan. Waxaa ka mid ah itbaacu sunna. Barakada koowaad waxay ka bilaabanaysaa sunnada nabiga oo la raaco sala allahu caleyh wasalam, iyo wa mukhaalafati ahli lkitaab, In la khilaafo nimanka ahlu kitaabka la yihahdo, Yahuudda iyo Nasaarada, ay ma suxuurtaane. Marka midda kale, wataqwa bihi fi lcibaada. Qofka suxuurta faa'iidadeedu waxaa ka mid a ama barakadeedii, cibaadada ayuu qofka ugu xoogeystaa, cibaadada ayuu ku xoogeystaa, cibaadadiisa si xoog leh ayuu u qabsanayaa. Iyo wa ziyaadatu fi nishaad, firfircoonidii iyo nishaadkiisana wuu ziyaadayaa. Wa mudaafacati suu'u khuluqi, waxa waaye suxuurta waxay ka difaacaysaa akhlaaqda xun alladii yuthiiru aljuuca. Qofka markuu gaajeedo akhlaaqda ka bedelmaysa. Marka suxuurta marka waxay kaa ilaalinaysaa akhlaaq xumadii oo keenaysay gaajada. Wasababu waaya bisadaqati calaa man yas'alu id daaka. Waayahay, watasabub, suxuurta waxay sababaysaa bisadaqati, qofka inuu wax sadaqaysto, calaa man yas'alu id daaka, qofka warka wax weydiista inuu wax ku sadaqaysto ayaa u fududaanaysa, ayay sabab u noqonaysaa suxuurta. Mise oo yajmacu, mise qofka wuxuu kulansanayaa macahu, waa yahay, cala alakli waatasabub bidikri. Waxa waaye suxuurta waxay qofka u kulminaysaa cunitaankii iyo dikri Ilaahay inuu sabab u noqdo, iyo ducadii, iyo waqtiga loo malaynayo in ducada la aqbalayo. Xilliga suxuurta waa waqtiga ducada la aqbalayo waay. Wa tadaaruku niyatu sawmi, qofka inuu soonka niyeystana wuu haleelayaa. Liman akfalahaa qabla an yanaam, dad baa laga yaabaa markay ay seexanayaan niyada ay hilmaamayaan. Hadduu qofka niyada uu halmaamo, waxay suxuurta u faa'iideynaysaa inuu niyeysto. Qaybta kale waxa waaye xikmada suxuurta loogu talagalay. Min alxikami assuxuur wa maqaasidih, xikmada suxuurta iyo maqaasidda qasadka. Qodobka koowaad waxaa waaye macuunatun cala alcibaada. Suxuurta xikmada loogu talagalay iyo qasadkii ujeeddada laga leeyahay waxay tahay, waxay gacan kugu siinaysaa cibaadada ayay gacan kugu siinaysaa. Macuunatun cala alcibaadati, fa innahu yuciinu alinsaan cala asiyaam. Suxuurta qofka waxay ugu kaalmaynaysaa soonka. Labo, waxaa kaloo xikmadeeda ah anna fiihi mukhaalafatu ahli lkitaabi. Suxuurta waxa waaye xikmada loo jideeyey mukhaalafo lagu samaynayo ahlulkitaabka, fa innahum laa yatasaxaruuna, ma suxuuranayaan. Taasna waa mid adiladeeda. Marka taas xikmada iyo maqaasida ahayd. Adilada waxa waaye sunnada rasuulka waaye ayaa daliil u ah. Xadiiskii Camr ibni Caas wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi uu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklu saxara. Waxa waaye fasal, macnaha kala baxa waxaa noo dhexeeya soonka annaga aan soomayno iyo soonka dadka ahlu kitaabka ay soomayaan, aklu saxara, suxuurta cunitaankeedii wa aklu saxara, suxuurta cunitaankeeda ayaa noo dhexeeya. Maxaa yeelay ayaga ma suxuurtaan ahlu kitaabka. Qaybta kale, suxuurta in dib loo dhigo. Axkaamta la xiriirta suxuurta waxa waaye in dib loo dhigo. Waxaa la jideeyey waxa waaye dadka waxaa loo jideeyey soomaya suxuurta inay dib u dhigaan, maa lam yakhsha tuluucu alfajri. Maxaan ku idhahdaa, hadduusan qofka ka baqaynin waaga inuu ku dilaaco, inta maxaan ku idhahdaa loo sii dhowaan karo ta'khiirka in lagu socdo. Taas marka adiladeedii sunnada rasuulka ayaa ku sugan sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskii Anas wariyey oo aan soo marnay ayaa wuxuu ahaa, Anas ibnu Malik ayaa wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi ana Zayd ibnu Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, xadathahu, wuxuu ka sheekeeyey annahum ayaga tasaxaruu, inay suxuurteen, maca anabiyi, nabiga maciis inay la suxuurteen, sala allahu calayhi wasalam.
Huma qaamuu ila salaati, salaaddii inay horey ka aadeen. Qultu, waxaan ku dhahay, ay Anas, waxaan ku dhahay: kam baynahumaa, meeqaa u dhexaysay saxuurta iyo salaada? Qaala, wuxuu yidhi, wakhtigaas saacadahan caadiga la fiirsado iyo daqiiqadaha ma jirine, waxaa la yidhi qadru 50 aaya, qadar oo 50 aayadood lagu akhriyo ayaa u dhexaysay. Waju dalaalada marka xadiiska waxaa ku sugan waxyaabaha uuna tusaayo dalaalatun calaa istixbaabi tasaxuri, wuxuu daliil u yahay inay sunno tahay suxuurta, iyo wa ta'khiirihi, in dib loo dhigo, ilaa qariibi tuluuci alfajri, macnaha ilaa waaga dilaaciisa lagu dhowaanayo. Daliilka labaadna waa ijmaac waayo. Ijmaacaasna waxaa soo raray oo soo guuriyey Ibnu Rushdin wabnu Muflixin waayahay Walmuraadawiyu, sheekha la yidhahdo. Qaybta kale, saxuurta waqtiga la suxuranayo maxaa la sunneeyaa? Maa yusanu atasaxur bihi, waxa in lagu suxuurta la rabo maxaa wanaagsan oo sunno ah? Yusanu atasaxuru, waxaa la jideeyaa in lagu suxurto bitamri, timir. Sida timirba loogu afuraayo in timirna lagu suxurto. Waxaana u daliila xadiiskii uu wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, wuxuu yidhi ana nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: nicma suxuuru lmu'mini attamru. Waxa waaye qofka mu'minka waxaa suxuurtiisa u wanaagsan waxa waaye attamru, timirta. Qofka mu'minka suxuurtiisa tan ugu fiican waa timirta waaye. Meeshan kalena waxaan fiirinaynaa qofka sooman waxyaabo laga waxyaabo iska ilaalinayaa jira. Ijtinaabu saa'imi lilmuxramaat waayahay, wa inshigaali bitaacaat, qofka inuu ka fogaado assaa'imu lilmuxramaati, waxyaabaha xaaraanta ah qofka sooman inuu ka fogaado. Mar kasta oo xaaraanta in laga fogaado la rabo, qofka soomanna waa waxa waaye waa kasii xag jira wa. Iyo daacada Ilaahay in laga mashquulo, wax kale lagu mashquulo, in laga fogaado waay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa habboon oo fiican qofka sooman, yanbagii cala asaa'im ijtinaabu almacaasi, Ilaahay caasintiisa inuu ka fogaado. Fa huwa waxa waaye tajaruxu saa'im sawm, soonka ayuu dhaawacayaa, wa tanqusu alajr, ajarkana wuu naaqusayaa. Wadalika mithla alghiiba, waxyaabaha qofka sooman ay habboon tahay inuu ka fogaado macsiyadaas iyo dembiga oo soonkiisana dhaawac u geysanaya, waxa waaye ajarkana ka yaraynayo, xantaa ka mid ah, isku dirdirka ka mid a, annamiima, waalkidbu ayaa ka mid a, beenta, iyo walghishu ayaa ka mid a, khiyaanada, iyo wasukhriyatu min alaakhariina, dadka kale in lagu jeesjeesaa ka mid ah, iyo wa samaaci almacaasiifi, waxyaabaha xunxun oo la dhegaysto ayaa ka mid ah. Annadru ila almuxramaati, wannadru ila almuxramaati waxaa ka mid ah wax xaaraana in la daawado, wa gayri dalika, intaas iyo wixii la mid ah oo min anwaaci almacaasi waalmunkaraat, macaasida noocyadeeda kala duwan iyo munkaraadka noocyadiisii kala duwan. Xadiiska koowaad waxaa wariyay Abu Hurayra radi allaahu canhu, Allah ka raada noqde, ana anabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri, qofka aan ka tegin hadalka beenta ah, iyo walcamala bihi, ku camalfalkiisa been la sheego oo iyo la sameeyo, qofka aan ka tegin, iyo waljahla, jaahiltinimo iyo afxumo iyo wax la mid ah, qofka hadduusan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan iyo muraad uu ka leeyahay ma leh, an yadaca tacaamahu wa sharaabah, inuu ka tago raashinkiisii iyo sharaabkiisii, cunitaankiisii, cabitaanka inuu ka tago, Ilahay wax dana uu ka leeyahay ma leh. Fasiyaamu madrasatun cadiima, marka soonka waa madraso oo aad iyo aad u weyn waaye. Madrasatun cadiima waxa waaye madraso weyn waaye, iskuul weyn waaye. Fiiha yaktasibu alsaa'imuuna fadaa'ilun jaliila. Soonka waa madraso aad iyo aad u weyn waaye oo dadka sooman ay ka kasbanayaan, ay ka aruursanayaan fadaa'il aad iyo aad u weyn.
Wayatakhallasuuna min khisaalin dhamiima, waxyaabaha oo maxaan ku idhahdaa dhamiimka ah xaaladahoodii. Wayatakhallasuuna min khisaalin dhamiima, waxa waaye waxay iska ilaalinayaan oo ay ka takhallusayaan, iska baabi'inayaan. Waxa waaye madarasadaas waxay ka baabi'inaysaa xaalado xunxun, dabeecad xunxun oo yatacawaduuna maa tar maxaan ku ay ka caadi yeesheen calaa tarki almuxramaati, xaaraanta oo laga tago. Wayaqlicuuna, waxay ka foqaayaan can maqaarifi sayi'aati, inay qarafaystaan oo ay qaadqaataan waxyaabaha sayi'aadka ah. Waxa waaye waxaana u daliila xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa kaana yowmi sawmi axadikum, hadduu qof idinka idinka mida maalinta uu sooman yahay, falaa yarfath, rafthi yuusan la imaanin, walaa yaskhab, buuqna yuusan la imaanin. Fa in saabahu axadun, hadduu qof uu caayo, ow qaatalahu, mise uu la diriro, falyaqul, ha dhaho, innii saa'imun, aniga waan soomanahay ha yidhaahdo. Taas waa mid waay. Riwaayo kalena oo isla Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu aydan anna nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa asbaxa axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu waaga u bariyo, yowman, maalin, saa'iman, asagoo sooman, falaa yarfath, rafthi iyo afxumo yuusan la imaanin, walaa yajhal, jaahiltinimana yuusan la imaanin. Fa in imru'un shaatamahu, haddii mathalan qof uu la caaytamo, caay ula yimaado, waayahay, ow qaatalahu, mise dagaal ula yimaado, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, innii saa'im, aniga waan soomanahay. Taas waa mid. Midda kale, kama annahu jara asaa'imu alladii imtanaca can almubaaxaati min almuftiraat wabtacada can jamiici almuxramaati an yakuuna diinuhu alishtigaalu bitaacaat. Waxaa la yidhahdaa sida waxa waaye oo sida fiican waaye annahu xariyun bisaa'imi, qofka sooman waxa u fiican, alladii imtanaca, qofkaas sooman oo iska reebay oo ka joogsaday, can ilmubaaxaati, waxyaabaha bannaan, min almuftiraati, oo soonka afuriya ka mid ah, oo wax bannaan oo xalaal ku ah laakiin soonka buriya qofkii ka fogaaday, wabtacada can jamiici almuxramaati, xaaraanta dhammaanteedana waxa waaye ka fogaaday, an yakuuna diinahu, dhaqankiisa inuu noqdo alishtigaalu bitaaca, daaca Ilahay inuu ku mashquulo. Mar wax kasta oo muftiraad oo mubaax ku ahaa ka istaagtay, wax kastaoo xaaraanana aad ka istaagtay, dhaqan waxaa la rabaa marka inay kuu beddesho daaca, sida Qur'aan akhris badan, dikri badan, duco badan, ixsaan oo wanaag oo dadka kale loo samaynaya iyo wixii la midaba qofka inuu la yimaado. Waxa waaye mar haddii xumaanta aad ka tagto, fursad waxa u haysataa wanaagga inaad ka faa'iidaysato. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maa yuqaalu saa'imu, maxaa uu dhahayaa qofka soomani? Maa yaquuluhu saa'imu, qofka sooman wuxuu dhahayo, in saabahu axadun aw qaatalahu, hadduu qof mathalan uu caayo, caay uu la yimaado, mise dagaal iyo gacanka hadal ula yimaado, muxuu samaynayaa, muxuu ku qoolayaa? Waxaa u fiican qofka sooman haddii qof uu caayo mise uu la dagaalamo in uu la yidhaahdo jahran, asagoo ku dhawaaqaya, innii saa'imun, war aniga waa soomana. Waxaana u daliila xadiiska aan soo marnay oo Abu Hurayra wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii imru'un saa'im. Riwaayo kalena, idaa asbaxa axadukum, isla Abu Hurayra wariyey oo labadii riwaayadu aan soo sheegnay, falaa yarfath walaa yajhal, fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun, innii saa'im. Macnaha waxa waaye aniga waa soomanahay. Macnaha marka taas marka waxay kutusaysaa qofku wuu la jahraya, aniga waa soomanahay. Macnaha Waxa waaye dhaqanka adiga aad ku jirto aniga kuma jiri, waa soomana ani, soonkee wax walba iga celinayo. Maa yafcaluhu saa'imu idaa duciya ila tacaam. Tanna marka dadka mathalan adigoo sooman haddii alla bari lagugu yeero ama zab lagugu yeero ama martiqaad lagugu yeero ama wuxuu raba ahaado raashiin oo la cunaayo haddii lagugu yeero, qofka muxuu samaynayaana? Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.